Maamulaha caafimaadka ee gobolka Saraar warbaahinta kula hadlayay magaalada Caynaba ayaa markii ugu horreysay ka hadlay amarkii cusbitalka lagaga joojiyey hogaamiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Muuse Abubakar Soodi ayaa sheegay inaanay waxba kala socon hogaamiyaha iyo booqashadiisa cusbitaalka, isagoona hogaamiyaha ku eedeeyey inuu baalmaray sharciga, maadaama uu cusbitalka wakhtigaasi ku jiray oo shaqaynta dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Waxa uu maamuluhu sheegay inay xukuumaddu u dhammaystirtay cusbitalka agabkii iyo shaqaalihii uu u baahnaa cusbitaalkaasi, wuxuuna hogaamiyaha ku tilmaamay mid roobla dhaca, waa sida uu hadalka u dhigay.
Haba yaraatee cid aniga ii timi oo ka socota xusbiga mucaaradka ah ee Waddani oo igu jiri dawaan kuu sidnaa, anigoo ah maamulkii caafimaadka ee gobolka Saraar ama degmada Caynabo, cid ii timi oo igu jiri dawaan kuu sidnaa haba yaraatee ma jirto. Hal qof oo ka mid iima iman aniga. Sidoo kale kamay haysan amar wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo, midnaba wax amar oy ka haysteen may jirin iyo cid ay kala xidhiidheen. Wax walibana waxay leeyihiin procedure iyo nidaam la raaco iyo hab wax loo gudbiyo, haddii cid wax lagu wareejinayo, haddii cid wax loo geynayaba. Jiyaan waxay iska tageen cusbitaalka. Cusbitaalka dee sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa jiifa dad beeshinaabaa jiifa, bukaa jiifa cusbitaalka, beeshinadaasaa lagu daryeelaa, loogu shaqeeyaa. Waxay qaataan wax kasta oo adeeg caafimaad ah iyaga oo si bilaasha ku hela oo ay ka helaan wasaaradda caafimaadka, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto dawo, wax kasta oo ay u baahan yihiin oo adeeg caafimaad ku saabsan. Sidoo kale waxaa cusbitaalka maanta la wareegay ama yacni in dhaweydba haystay hay-adda loo yaqaano GED, German Emergency Doctors baa jooga oo ka howlgala. Dawo ka maqan cusbitaalka maanta oo jirtaana ma jirto haba yaraatee. Nidaam buu cusbitaalku leeyahay, xilli la galaa buu leeyahay oo xilli booqasho ah wuxuu leeyahay, xilli aan la geli karin oo loo shaqaynayo bukaanka oo lagu daryeelayo. Nimankaasi intay dhaqaajiyeen oo ay iska tageen, iyagoo aan aniga isoo marin, iyagoo aan cid kala marin, ayay cusbitaalka si directiya u tageen. Cisbitaalka askar baa ilaalinaysa. Waxay ku yidhahdeen, "Waxaanu doonaynaa inaanu dawo wareejino." Qolada askarta ay shaqadooday haystaan. Waxay ku yidhahdeen, "Wasaaraddii wax ogolaansho ah iyo wax amara miyaa ka haysataan?" "Wasaaradda annaga nama khusaysa," bay yidhahdeen, "xusbi mucaarad baa noo, shaqadayadii baan gudanaynaa, ku jirnaa." Buu tidhi askartii, "Orda oo maamulkii cusbitaalka u taga, maamulkii wasaaradda caafimaadka u taga, iyaga soo mara, noo kaalaya idinkoo wada socda." Way diideen, buuq iyo rabshad bay bilaabeen, bukaankiibay ku qayliyeen xanuunsanayay ee loo shaqaynayey, fawday halkii ka bilaabeen. Wax ay sideen dee laba kartoon oo biyo ahoo maaxa baan dad dhimanaya ugu gurmanayaa. Anigu dee ma garanaya meeshuu Xirsi ka keenay. 9 bilood bay abaari jirtay oo uu gobolku xaalad ku jiray abaareed oo loo gurmanayey oo ay dowladdu u gurmanaysay oo wasaaradda caafimaadku ay ka howlgelaysay oo wax walba oo baahi kasta oo ay leeyihiin ay dowladdu dabooleysay. Maanta markii uu roob da'ay ee barwaaqa dhacday, inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu la soo ordo in yaroo biyo ah, laba kartoonoo biyo oo moysaxa, inuu yidhahdo dad baan ugu gargaaraya, ku daweynaya, dee wax macquula maaha. 9-kaa biloodna meel uu maraya iyo meel xusbiga mucaaradka ahee Waddani uu maraya cid aragtay ma jirto, wax gurmada oo ay ka geysteenna ma jirto. Xirsi Cali Xaaji Xasan markii uu roobku da'ay hadduu yimi, dee waxaan u arkaynaa inuu roob la dhac yahay, roobka la socdo, roobka soo raacay. Dee Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu soo maray wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaan jiray. Wuu garanayaa wax kasta, wuu garanayaa nidaam kasta oo wax loo wareejiyey iyo hab kasta oo dowladda ku shaqaysa wuu fahmi karayaa. Taasi waxay caddaynaysaa inay ahayd dee waxyaabihii ay xusbiga mucaaradku ay ku ahaan jireen caanka ay ku ahaayeen ee loo yaqaano ama igu sawir waxyaabahan loo yaqaano inay dee wadeen un baan anigu u arkaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.